Ilaahu qalbigayga oo adiga kuu soo jeedana dil yaa rab alcaalamiin. Ilaahu anagoo kaa sii jeedna hana dilin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay nu oofso annagoo daacad ku jirna. Ilaahu hana oofsan annagoo macsiyad ku jirna yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu kelmad laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah annagoo leh nagu dil yaa rab alcaalamiin. Ilaahu sakaraatulmowtka noo khafiifi. Ilaahu qabriga noo nuuri yaa rab alcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam aleykum qaaliga. Waxaa idiin rajeynaya dhammaantiin inaa wanaagsan tihiin oo waxaa idiin tahay idiin wacnaato galab, subax, duur, casar oo maskiintiina iyo mar kale iyo muuqaal cusub iyo masaakiinyaasheedii. Sidoo kale waxaa idin leeyahay axad wanaagsan. Maanta waxaa waaye 15-ka Shacbaan, mafahanta? Waa maalin lasoo soomaya, maalin kheyr badan, maalin weyn. Taqabal Allahu mina wa minkum waa idin leeyahay, mafahanteen? Jarjarada kasii tegeynaa, aan kasii degeynaa. Routinekeena galabnimo intuu ka bilaabanaa, galabta routinekeena cawanimo aan dhehe intuu ka bilaabanaa. Ciyaalka markaa waxay cunaan soo siiyey, waa soo baxnay banaanka. Jawi xoogaa wuu fiican yahay. Roolayaashooda iyo waxooda soo qaqaateen. Jaakad yareeda madoobeeda kusoo degaya arkaysiin. Marka albaabka banaankiisa soo istaaga, bacay aliga siiyey qaboob, wax yaroo dabeel oo waxaa ku dhahay isoo galgashay. Saaka samaraa wataa, moogtahay? Jaakadana jaakad aada culus ma aan, fanaanadna hoos kama wato. Jaakada madooga dhaa. Maxamedow, orod orod walaalow, ii soo qaad jaakadeeda maqaarka. Jaakadan maqaar waaye, kuleel ay ku siina, ma fahanteen? Soo qabow dhan ma dareemeysiin, ma fahanteen? Waryaadi ku daalan. Waxaan rabaa inaan jawi soo qaadana, hawo soo qaadana, cabaar soo baashaan, cidan ay soo daalaan oo guriga markaa imaano oo maaragtay beri iskoola jiro, waa las diyaarinaa, waa las, ma fahantay? Waxayna inaa marka waxaa waaye guriga intaa imaano tartiib afurkeyga ku tuurto, ayagana khalaas cuntada intaas la kala seexdaa rabaa, ma fahanteen? Soo marka maadaama xoogaa jawi iska normaal yahay, xadiiqa meel meeshaan agteena soo aadnay oo xaafadaheena le aada nooga fogeen. Marka waa kaasaa, qofkuna wuxuu soo qaatay roolihiisa, qofna wuxuu soo qaatay kan meel banooni lagu cayaaro waaye. Marka Maxamed keygan "I love you" banooni waaye. Marka may soo galaba, jaakada lagu soo tuuray. Waxaa ku dhahay ka bax meeshaan u galay. Maanta meeshaan dagaalaa ka dhacay, hal cunugaa laiskugu tagay, saddex cunugaa iskugu tagtay hal cunug. Markaas ani waa xanaaqa, intaa dhahay dhagacasta iyo Turkida ilmaha way iskugu tagaan, garac garac dhasho waaye. Intaa xanaaqay waxaa ku dhahay, "Waryaa, meeshaan guriga hooyada maa umalaysa? Wadankaa wadankaaga miyaa?" Ku dhahay, "Wadankaa lisma dilaa?" Ku dhahay, "Waryaa, eeye eyda foolatay." Waa xanaaqay, cunugada iskugu tageen, madaxa garaaceen. Ana marka hore dagaal ma umaleynayna, gadaalaa ka arkay inay dagaal meesha ka dhacay. Mubaarak waa kana, waa lasku dagaalaya, anaa qaadana, anaa qaadana, anaa qaada. Ciidana xadiiqada ugu imaano, maasha Allah, reer Farxiya ugu imaano meeshaan joogo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, Mubaarak iyo ciyaalku iska dhexgala. Asaga waxaa waaye duqdina waatana waa dheeleysaa, maxaa ka bedeli kartaa? Anii radaa is eryanayno, waxaa taagana ayada roolihii lugaha ka ordeysa, anakii gacantaa soo qaatay, fadhiyaan ku wadaa, fadhi ma ku wadi kartaa? Waxaan sameey maa sameyn kartaa? Aan taagana, ma fahanteen? Marka ilmaha ani ma aragtay, xadiiqa waxay ku taalaa gurigeega agtiisa. Haddana Erandii Maxamed intaan dejiyo ma dhaho bax soo ciyaara, never never ka ta, ama waa isla degaynaa ama waa isla joogaynaa. Sababta waxyaabo badana arkay, ilmo laiskugu tagaya arkay, ilmo la dilaya, la bakdhabaya arkay, ma fahantay? Hadda cunugan saddex cunugaa garaacday, madaxay uga istaageen, dhagacasi eed, ma fahantay? Way bacsadeen, ayagoo sii bacsanayo aan arkay oo nimo waaweyn oo gar iga furla meesha ay joogaan. Waa xanaaqay, ilmihii ka celiyay, way ka daba orday, waa ka daba orday anigana, ma fahantay? Waa kasoo dhiciyay asaa. Waxaan ku dhaha waa qeela inaa dhaa ku dhahay, waa xabeebsaday, waa xabeebsaday. Mubaarak waa kana uu baashaalaya asaga. Waxaa waaya cidii socotaba isku jin uu taagan meesha asa loogu talagala ma ahan, meel asa loogu talagalo oo saan camal geeskaasay ku taalaa. Soo marka waxaa waaya ninkaa ma baqa, beerka cas, ma fahantay? Meesh kasta wuxuu rabaa inuu baroobay ilma cabsado oo waxaan sameey, waxaan sameey la dhamaa. Wuxuu ka cabsado waxaa ka jira dabaasha meeshaan asoo roolihiisa mootadiisa wato meeshaan ku dhacay, bak, wuu isjajafay, wuu istaagay, ma ooyin, mafahante? Maxamedaa meeshaan ka fiirinaasle amaa lagaa dilaa, intaa ka ilaashana ilaabaa ku dhaartay doore madow camal u rafaaday cunugeyga taabtaan aan taagana. Waxaa kadib shabaqa aada, waa soo fiirina, waxaa kadib shabaqa aada. Aniga waxaa ka baqa ilmaheyga markay 20 jiro noqdaan xataa inaan isdaba soconno, sababto ma aaminayay meeshaan inta cunug keligiis kusii daayo inuu iisoo ciyaaro, ma fahantay? Garaca iskugu timid magaalkan weli aada ku daalinay. Guri meeshaana imaanay, waxaa ku dhahay salaadiya taagneyd, waa tutukaday. Wallaahi maanta saa u xabeebsaday, saa u naxay cunugaasee u dileen.
Saddex cunug oo dhagacasa iskugu tagtay. Waxaan dhahay islaanta asoo intuu telefoon diray, aabihiis iyo walaalihiis ay imaadeen xadiiqada meesha, mafahanteen? Marka ilmo waxaa ku dhahay cirkas laga soo tufay aa joogto. Meeshan waxaan ku sameynayaa bur aada. Markaa salaada casr iska soo bixiyey, jikadaa soo galay, ciidankana qur-aankooda usoo shiday, mafahateen? Meel meeshana soo galay, waryaada ku daalinin baa isdhihinayaa. Yogurtka maxaa waaye burka lagu sameynaya? Bur caadiyaa sameynaya, laakiin burka caadiga maadaama ilmaha ila cunaayaan, xoogaa ukun, yogurt ani saana u samaystaa, ma fahan? Sababtoo markay aan soomanayn xataa guriga casari ahaana u sameysanaa, way jecel yihiin. Jileec uu noqonaa, macaan uu noqonaa, casari yaroo nafaqeysanaa ka dhigan jirnay. Soo marka rootiga xataa ani markaan qasaayo yogurtaa ku daraa. Yogurtka wuu jilcinaa, wuuna macaaneyna, dhadhanna wuu siinaa. Marka biyo dhan kuma darin, ma u baahna biyo dhan inaa ku daro. Ukuntii, yogurtkii, saliid saytuun iyo waxaa waaye faxisadii intii isla qoyan. Waxoogaa waa iga jilcday, xoogaa kaloo buraa ku daray. Kadibna markaan qaadada isku dhexgeliyay, gacanta oo la tagaa, kadibna gacantan si fiican ugu qasay. Marka waxaa sameynaa, marba hadaa casar tukatid, maqrib wax ma kaaga dhina moogte oo waa joogtaa. Macnaha annaga salaadaheena sanka isa saarayin, inkastoo sidii hore aysan ahayn. Marka waxaa taaganahay burkan ama ii kici waayaa, ma fahanta? Hadaa markaa baxayna sii qastana way ahayd. Maxaa warkaaga daalina? Burki waa soo qastay. Meesha waxaa sameynayaa marka mishaariyaa sameysanaya, cadas oo mishaariyaa sameysanaya. Gabar abaayo comment waxay igu soo qortay, abaayo maalin dhaxaasa baby s food kasoo sameeyey. Waxay dhahday anaga saan durba nooga bislaata, teena way ka adag tahay, waqti yara aa karis. Haa, waqti yar waaye, way jilcanta, durbo way bislaanaysaa. Ma garanayo marka anitan Soomaaliya ma xasuusti, ma arkinba ani digirtan Soomaaliya, ma fahantaa? Taagana intaan ku barto bahashan. Soo marka qudaara ku daraa, mishaariyaan ka sameysanaa, waxa dhan hal maraa marka isku dardaraa. Meeshan waxaa igu jira laba xabo oo kaaroota kusiiya usoo jarjaray, xabad yaanyo ee paprika, basal, broccoliga. Broccoliga aada u fiican yahay, aad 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 u fiican yahay, ma fahante? Soo mishaarooyinka markaa sameysay, hadaa hore u ogeyn, hadda kadib ogaa, ku darso. Allah mustacaan. Kaarootada waa iska ogtihiin. Meeshan toon iyo kabsara igu diyaarsaneedaan ku daray, wixii sarna u dhiidhiiba on dan dabka aan maxay tahay saara. Waxaa kaloo meeshan ii diyaarsanaa aan soo baxsado, barafka iga dhacay, hilibka shiidan. Soo waxaa taaganahay haddaa mishaarida aas dabka saaratay, isku darsatay, burkina aa qasatay, sambuuska sii sameysay, hilibkiisa sidoo kale sii galgasho, ma fahantay? Soo barafka waa iga dhacday. Intaa wixii dhan diyaarsanayay, bashaas jarjaranayay, sambuuska, babrikada, wixii aan diyaarsanayay, ja mishaarida way bislaatay. Intaan basasha jarjaranaya iyo babrikada bes, laano dab badan ma baahno, isla markii way bislaanaysaa. Kaal iska arag, macaanay noqonaysaa. Waryaa kugu daalin. Meeshan basal iyo babrika kala nooc iyo waxaas aan ku diyaarsaday. Hilibkana barafka way ka dhaca shiidnaa oo sambuuska aa ku sameyn lahaa. Undan waxaa sameynaa waa kana. Waxaa ku dhahay markaa soomanta waxaa is leedahay gaajo inay wax dhan ku deeqeenin aa umaleysaa, mafahanti? Dhuuni hamaanad aa noqonay. Maryaa kugu daan. Waa kana, way bislaatay, waa soo qaaday. Dan waxaan soo qaadanaya mashiinkaas. Aniga qalaado momental ma isticmaalo hadda, qalaado ma isticmaalo. Mid alaa ii taala, soo hore kugu sheegay, mubaarag allaa ii deystay, soo qabto, wuu iga jabtay. Kadibna hadda waxaa rabaa qalaado oo caaga inaa raadiyo, laakiin qofka mashiinka haysta qalaado ma u baahno, ma fahanteen? Soo waa kana isla digsigii aan ku kariyaan la dhexgalay, wabdhe wabdhe, waa shiiday. Ma ujeedaa? Broccoliga aaway, kaarootadii aaway, babrikadii aaway, wixii aaway, qudaarta ku kariyay aaway, ma fahante? Weliba mid waxaa naga maqnaa kaloo kiwi maala, ma aqaano magac baas leh anaga maqnaa, ma fahante? Oo markaa talaajada fur inuu ii oolna arkay, kaas xataa uu fiican yahay, waa ku daraa. Already digsigii mashaarida waa diyaarsaday. Mashaarida markaa soomeysid, waxaan ku dhahay haddaa baratid ma oomeysid, ma gaajooneysid. Protein waay, protein, full protein waay. Saanoo kale intaa u samaysata, xataa bariis cad intaa u karsato waa ku saxuuran kartaa. Marka saanoo kale kugu samaysata guriga ku taalo, saxuurtoo kale bariis cada u karsanee, dhaac waa ku shuban, waa ku fuuqeele noo sorry, maraq camal ugu fuuqe, ma fahanti? Marka warigaad ku daala. Ani markaas soomanaha iyo markaa caadigana iyo waqti walbo mashaaridaas ciyaalka u sameeyaa, anigaa sameysto, waa cabnaa, kaal iska arag waa, ma fahanteen? Waa aaminsanahay lajamad waaye.
Mishaarida marka horyaada ku daalna, hilibkeyga yaraayaa meeshaan ku shiirshiilanayaa. Kadibna babrikadii iyo basashii wixii aan dhaha iga qabsaho, waan diyaarsanaa. Marka khalaas, marba hadaa mishaarida karsaday bis, markaan shiiday kadib dabka wax yar u shiday inay si fiican ayadoo shiidan isku dhex gashaan rabay. Soo hadda marka waan ka daminayaa, ma fahanti? Khalaas, way ii bisleed, way ii diyaarsaneed, waa shiiday. Soo markaa shiiday kadibna hal wax yariisa aan shiday, ma fahanti? Marka waa ka damiyey, waryaada ku daalinin. Sidoo kale meeshaan waxaa igu diyaar noqday hilibkii, basashii iyo wixii sambuuska aan gelgelin lahaa. Already sambuuskii galgashanayaa, burka jaa oo ii fixi rabaa. Soo qaxwaan karnaa. Marka hadii wax yar fiirnaa burka, haddii wax yar ay ka dhiman tahay qaxwaan karnaa. Hadduu diyaar yahayne, burka iyo sambuuska waxaan rabaa hal mar inaan wada dubo, ma fahanteen? Soo laba mar inaa saliid dab kala saaro ma rabo, hal mar inaa isdhaafiyaa wixii aad dubaayo. Soo marka waa kana, waxaan diyaarsaday sambuuskii, burkii waxyara iga dhinaa, mishaaridii waa karsaday, qaxwadii waata waa karsaday. Alxamdulilah. Aniga qaxwo waxaa ku dhahay "I love, I love it" may dhahaan Ingiriishka, iga soo saxbal. Qaxwada iyo shaha waa jecel, laakiin qaxwada waa iska ilaaliyaa, sababtoo ah beri dhexdaas ee ah intaan darmuuska 5 daqiiqa uga tuuro, waxaan dhiig la-aan inta igu dhacday, waxaan ku dhahay tareemada ijeeri gaareen. Marka baaray, waxaan ogaaday inay qaxwada tahay. Darmuusan soo qaadanaa, xilli uu dhammaaday adaa lagu weydiinaa, eber aa ka dhigi jiray. Soo marka qaxwada iyo shaha anoo sidii u jecel, qaxwada maku xanuunsaday, dhiig la-aan ma igu dhacday, anoo 55 kiilo, 45 kiilo ma noqde, waa iska daaya. Marka waa iska yareeyay. Waryaa kugu daalan sheekadii, halhale oo isku diyaarsanayaa. Wax yar markaan burka adduun ujeedaa, 30 daqiiqa ay dhiman, ma fahanti? Laakiin alxamdulilah, oona imahay gaajana imahays. Xalay waxaa usoo xirtay, maxaa kaa galay? Baasta intaa karsaday. Gabadha waxay igu dhahday, "Nasriine, mana oomeysid mana gaajooneysid, baasta karso." Intaan baasta ii suugo dhegtag kheylis intaan karsaday, aa laba xabo ukun ana biyo ku fuuriyey, aan suugadii ku dhex daray. Aa markaan saxuurina labada xabo ukunta soo baxsada, see yeele baastadii aa cunamiyaa ma ogi. Maanta gaajo dhan ma dareemin. Waxaan aa meeshan ku diyaarsanaa cabitaan waaye oo qudaar le ah, bahal gaduudan dhiig laga helo, farowle, canab, camba, waxa dhinac isku dardaray. Waatana hadda adeegaan diyaarsanaya, afurkiiaan diyaarsanaya. Waa kana afurkaan ani keligii intaa cun rabaya. Ogaa koobkayga weynka qaxbadan waa soo qaatay. Timirtan, timirtii waxaa waye hadiida liigu keenaya, waa anfuraa. Kheyr adii rajeynaa. Randii Maxamedne saxan ay ku riteen, cabitaankooda shubteen, sambuuskooda burkooda qaateen. Qof kasta mishaarida shubtay, kursigaas ay ku diyaarsadeen. Ujeeda waxaan dhahay nagu kala wad walaalayaalo, ani meeshaan ku anfuraa. Marka kheyr adii rajeynaa, laagta iga ilooben. Assalaamu calaykum.